Dagaal culus oo dib kaga qarxay degmada Luuq iyo khasaarihii ugu badnaa oo ka dhashay xilli guryo badan la gubay, sidoo kaleetana dad maato ah si xaqdarro ah loo laayay. Wararkii ugu dambeeyay ayaa kula wadaagi doona. Madaxweyne Xasan Sheekh oo shaaciyey arrinta ka dambeysa dagaal beeleedyada muddooyinkii dambe qaar ka mid ah gobollada dalka dib kaga curtay, iyo mucaaradka oo Muqdisho ka wada abaabulkii ugu dambeeyay ee ka dhana xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo tallaabo culus oo laga cabsi qabo inay qaadaan ayaa kula wadaagi doona. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan oo faahfaahsan ayaa ku haya, balse marka hore bogga follow dheh, sidoo kaleetana muuqaalka la wadaag saaxiibada. Wararka aynu ka helayno degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in maantay oo dib u sii laba qarxay dagaal beeleedyadii maalmihii lasoo dhaafay ka socday gudaha degmadaas, kuwaas oo u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed oo halkaasi wada dega. Dagaalka oo galay maalintii saddexaad ayaa haatan waxa uu ka socdaa bartamaha magaalada oo ay isku hayaan labada dhinac, waxaana la soo wariyey in xaaladdu ay faraha ay ka sii baxayso. Ciidamada dowladda ee ku sugan aaggaas ayaa la soo wariyey in dagaalka ay ku biireen, taas oo weji cusub u yeeshay xiisadda halkaas iminka ka taagan. Sidoo kale waxaa guuldareystay dadaallo nabadeed oo la doonaya in xabajoojin lagu kala dhex dhigo labada dhinac, kuwaas oo ay wadeen maamulka iyo waxgaradka deegaanka. Labada dhinac ayaa isku wadaarsanaya gudaha degmada hub culus, waxaana sidoo kale dagaalka barbar socda madaafiic lagu garaacayo aagga lagu dagaalamayo. Khasaaraha dhimashada, dhaawaca iyo burburka ka dhashay dagaalkan ayaa sii kordhay, saacad walbana faraha ayuu ka sii baxaya, iyada oo horay loo gubay suuqii ugu weynaa degmada Luuq, isla markaana khasaare badan uu ka dhashay. Xaaladda ayaa weli ah mid cakiran, waxaana dhinacyada diriraya ay helayaan gurmadyo iyo ciidamo dheeraad ah, taasoo keentay in dagaalku uu sii xoogaysto isla markaana saacado dheeraad ah uu sii qaatay. Si kastaba, wuxuu dagaalkan markii hore uu ka bilowday laba askari oo murmay, iyada oo markii dambe dagaalku xoogaystay xilli imika uu marayo in guryaha iyo suuqada muhiimka ah la gubo, sidoo kaleetana dadka maatada si xaqdarro ah loo laayo. Dhanka kaleetana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay dagaalada salka ku haya anooyinka qabiil, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyey ka dhacaya qaybo ka mid ah gobollada dalka, si gaar ah gobollada Galgaduud, Mudug iyo Gado. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si adag wuxuu kaga hadlay dagaal beeleedyada ka soo cusboonaaday gobollo badan oo ka mid ah dalka, isaga oo shaaca ka qaaday cidda ka dambeysa iyo sababtay dagaalada mar kale dib ugu bilowdeen gobollada dalka. Xasan Sheekh ayaa waxa uu sheegay in dagaaladan soo noqnoqday uu ka mid yahay qorshaha Al-Shabaab ee isaga horkeenayso beelaha Soomaaliyeed si ay ugu yaraan ay kaga dhex faa'iidaysato, sidoo kaleetana ay isaga yareyso culeyska ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ku hayaan. Ujeedka waxa uu ku tilmaamay inuu yahay in ay isaga jeediyaan dagaalka culus ee lagu xoreynayo gobollada dalka, maadaama hadda ciidamada xoogga meelo badan oo ka mid ah gobollada dalka ay ka saareen kooxda gabaabsiga ah ee Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina mucaaradka ayaa waxaa Muqdisho ay ka wadaan abaabul xoog leh, waxaana la filayaa in dhowrka maalmood ee soo aadan ay qaadaan tallaabooyin culculus oo ay kula xisaabtamayaan xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Kadib furitaankii kala fadhiga saddexaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee shalay ka furan Muqdisho, waxaa dalka ka bilowday abaabulka mooshin ka dhan ah ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xildhibaanadan oo saacadihii ugu dambeeyey kulamo kala duwan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegeen in fadhiyada soo aadan ee xildhibaanada golaha ay ku yeelan doonaan Muqdisho ay qaadi doonaan tallaabooyin ay kula xisaabtamayaan xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ujeedka ugu weyn ee xildhibaanada isku abaabuleen ayaa waxay tahay ballanqaadyo Villa Soomaaliya horey ay ugu ballanqaaday, balse ay villadu ay kaga baxday. Villa Soomaaliya ayaa markaa waxay doonaysaa inay kala furto xildhibaanada, maadaama markaan mawjado xoog leh ay ku soo wajahan yihiin.